Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa maanta waxa uu kulan isxog waraysiya la qaatay iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee ku yaala gobolka Awdal. Kulankani isxog waraysiga ahaa ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray baahiyaha ka jira xarumaha wasaaradaha ee ku yaala Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha, qorsheynta, arrimaha bulshada, waxaana ay ka warameen baahiyaha ka jira xarumahooga, waxaana ay tilmaameen.
Runtii warbixinta waad la siiseen, waxay naga dhexeeyaana waa shaqo. Kolley annaga mas-uuliyad ahaan waxaana saaran, xil baana saaran inaan qaranka u shaqaynaa. In aan madmadow iyo gelinana ma jeclin, annaguna aan gelino, shaqaalaha iyaguna ay geliyaan. Runtii gobolka wixii shaqaale rasmi ahaa warbixintooda marka horeba dee wasaaraddana way yaaleen, annaguna waan haynay. Keli haata inta laga hadlayaa waa shaqaalihii temporary-ga ahaa iyo maxay haydanay ah shaqaalaha shaqo qaranta. Shaqo qaran dee waaba tan liiskoogii waad wadaa, nin walibana wixiisu cad inuu la yimaadaayo waa wax qurux badan. Laakiin waxaa jirtay shaqaalo ah temporary oo ama dhowr sano ama sanad ama 2 sano soo joogayay, maxay haydanay, wasaaradaha, kuwaasina ay dhacdo dee annagu wasaaraddan warbixin u gudbinaynay, wasaaradduna hay-adda shaqaalaha u gudbinaysa, aanan welina hawshoodu aanay fulin. Aanan jeclayn kolley isdawayaasha intooda badani way la qabaane in right now nalaga maaragtay gudbiyo dee dadka temporary-ga ahaa ee meesha joogay. Waxaan wasaaradda u gudbinayna waan u gudbinay, kolley liistadiina way taallaa, halkanna waan ku haynaa in shaqaalihii maadaama maanta dhowrkiina hay-adood baad nala joogtaan dee si rasmiya halkan looga qaado.
In yarkaad ku dari lahaa arrintaa laga hadlay shaqaalaha temporary-ga oo runtii culays badan wuxuu naga haystaa xarumaha. Mushkiladdu waxa weeyaan xafiisyadan iyo dee isku meel waa isku institution keliya. Marka inta badan qofka halkan jooga wasaaradaha waxaan u gudubnaa baahidayada ama qofkii aan doonaynay shaqada noo qabta noocay tahay. Marka had iyo jeer taa laguma saleeyo, waxaa lagu salaynayaa qofkiiyo warqadiisa tuunbaa kugu imanaya. Waxaan doonaynaa arrintaa in aad isha loogu hayo, shaqaalaha temporary-ga la tixgeliyo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolkani Awdal, waxaana uu tilmaamay.
Noo sheegeen saddex nooc bay iskugu jirtaa hawsha ay tiimku u socdaan. Kow, in qolyihii shaqo qaran la diiwaangeliyo oo hawshoodii loo dhammaystiro oo la shaqaalaysiiyo oo payroll-kii ay soo galaan. Laba, in monitoring-kaa la wado shaqaalihii inay shaqaynayaan, shaqadii qabanayaan, joogaan meelahoogii, oo reformkaas iyaguna ta ugu muhiimsana. Shaqadaana maamul daadejinteeda hadeed waxaa qabanaya hay-adda shaqaalaha heer gobol. Wixii markaa iyaga ka dambeeya warbixintuna halkanay kulley maamul daadejinta dhinac walba inaan ka samayno ayay hay-adda shaqaalo wadaa.
Baryahan waxaanu ka wadnay gobolada annagoo sameynay buugaag habraacya leh inaanu shaqadadejin dowladda loo sameeyo gobolada ilaa degmooyinka ah. Shuruudda la raacayana waanu soo diyaarinay. Dabcan barasaabka gobolkuunbaa mas-uuliyaddaa leh. Isuduwaha xafiis nin waliba wuxuu leeyahay waa noo qoran tahay. Waanu ognahay xogta isuduwo waliba waxuu maanta haysto, wixii ka maqan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha Somaliland, waxaana uu yidhi.
Tiina hadda barnaamijku sidii aan u wadnay buu u socdaa oo maalinba qaybtii aan diiwaan gelinaynay sideedii bay u socotaa runtii. Haddii aan kusoo noqdo isduwayaasha, horta aad baan ugu mahadnaqayaa kulankooda qiimaha leh ee aan maanta la yeelanay. Cabashooyin badan baa jiray runtii, alxamdulilah waa cabashooyin fudud oo wax laga qaban karo. Hay-adda shaqaaluhuna mar walba waxay gobolka iyo magaalada Booramaba iyo inta ku xeeranba ay u tahay saaxiib dhow oo runtii la saaxiiba shaqaalaha, cabashooyinkooda deg deg ba ay uga jawaabtaa, hadday noqoto maxay ahayday anshax marintooda oo aanu kala xidhiidhno wasaarad walba guddideeda anshaxa, iyo hadday noqoto shaqaaluha cabashada kale qabaan ee shaqada ka qabaan gudaheeda. Taa aad sheegteen ee ah in dadka temporary-ga isduwayaashu ay ka warhayaan oo laga warhayo hay-adda shaqaalaha, runtii guddoomiyahana waan kula noqon doonaa, cabashadaana hoos baanu eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.